Cashuurtu waa adeegaaga nololeed ee adeegyada asaasiga hata lagugu shaqeeya, adiga wax lagugu qabto wey. Qofka muwaadinkuna wuxuu dhadhansadaa sidaa maanta idinku sharafta ugu leedihiin, wuxuu dhadhamiyaa markuu arko cashuurtii isaga laga qaaday. Ilaa maalkaaga sanad walba xisaabta xidhaa, sekada waad bixisaa, sadaqadana waagii barya waad bixisaa. Lacagta dowladda ku weydiinaysaa waa maxay? Waa lacagtii lagugu shaqeynaya, adeegyada lagu qabanayay ee aad ku helaysay ilmahaagu inuu caafimaad ku helo, oo uu waxbarasho ku helo, oo uu leyr ku helo, oo uu biyo ku helo, oo uu waddo ku helo, uu amni ku helo. Waa dowladnimada lagu sheego, waa cashuur bixin weeyaan. Degmada Berbera iyo maamulka degmada Berbera waxay joogto kuugu qabtaan oo ay dhaqaalaha adiga kaa qaadaan liisankaaga. Waxaan ku caddaynaa waxaanu kaa qaadano. Waxaan in badan aragnaa oo imka intii golaha deegaanka ay jirayba noo imanaya, culays badan lagu hayay, dad doonaya inay qandaraasya ku qaataan magaalada xashiishka iyagu ay private u qaataan. Su-aasha keliya ka jawaabi kari waayaan waxay tahay: anigu muwaadinka cashuur baan ka qaadaa, liisankiisay ku qoran tahay waxaan u qabanayo oo aan ugu caddeeyaa. Adigu lacagta labaad ka qaadaysaa maxay noqonaysaa? Lacagta se uu bixiyey marka hore ee ah in xashiishka lagaga xaadho, in nadaafadiisa loogu shaqeeyo, in waxbarashada loogu shaqeeyo, in caafimaadka looga shaqeeyo, in adeegyada asaasigaa loogu qabto, anigaa ka qaaday, adigu lacagta labaad ka qaadaysaa maxay tahay? Kama jawaabi karaan.